Waxaa lagaa rabaa waxaad garanaysa inaad gaadhsiiso. Nebigu wuxuu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya." Balliquu maa shi'tum lama odhan, balliquu cannii buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aniga wixii aan keenay dadka iga gaadhsiiya. Laakiin waxa uu keenay dadka la gaadhsiinaya waa maxay? Ma kutub akhriba? Hal aayadna ha noqotee. Faatixadu haddaba 7 aayadood, mid ka mid a faatixadana ha noqotee, dadka gaadhsii baa la yidhi. Idan waxaan kusoo koobayaa deriska kani, dantan kale oo dhami waa hal mas'alo ah: war ma dareennaa mas-uuliyadda inay diintan mas-uuliyadda inaga saarantahay, oo inaga saarantahay inaynu hiil iyo hooba siino, oo inaga saarantahay inaynu faafinno, oo nafteenna iyo gurigeenna iyo qaraabadeenna iyo dadka inoo dhow iyo basharka intiisa kaleba inaynu gaadhsiino? Waxay diintu hadda ku soo gaadhay saxaabadii nebiga iyo taabiciintiibaa iska xil saartay oo faafisay. Iminkana waxaa muslim oo dhan loo gumaystay ay u socon weyday, innagaa isku koobnay oo waxba waynu sheegi weynay, waxaynu awoodi kari weynay inaynu basharka aynu la noolay, siiba kuwiina kan gaalada dhex degani. Hadda cudurdaar bay aakhira idiin noqonaysaa gaalka lagu dhex joogi karo haddii aad diinta sheegtaan. Dacwada waxay ka mid tahay waxyaabaha banneeya in gaalka la dhex joogi karo. Haddii kale aakhiro joogistiinna xataa ina cudurdaar weydaan baan ka baqaya. Waa mas-uuliyaddiinnii, waa cudurdaarkiinnii, waa dantiinnii, waa qaab loo cibaadaysto qaabka ugu fiican. Waayo qofka diinta soo gala wuxuu camal sameeyo o dhan in leeg baa Ilahay adigana kuu qoraya. Haddaad midh uun islaamka ku darsato, midhkaasi wuxuu cibaadaysto oo dhan marka isaga loo qoro, adna in leeg baa miisaanka lagugu qoraya. War hadda adigu 10 10 salaadood ma tukan kartid, laakiin haddaad 10 ku darsato, maalin kasta 10 10 baad tukanaysaa. Haddaad rabto markaa in ajarkaagu bato oo aad aakhire badbaado oo aad Nebi Maxamed safiir rasmiya ka noqoto, Ilaahay diintiisa hala faafiyo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagu intuu noolaa wuu dadaalay ilaa Rabbi uuga markhaati kacay oo la leeyahay: "Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa." Ilaa Rabbi uu ka leeyahay subxaana wa tacaala: Nebi Maxamedow, waxaad ku dhadhowdahay inaad naftaada halaagto dadku markay ku rumayn waayaan. Yacni dadaalka uu bixinayo iyo sida uu dadka hidaayada ula jecel yahay. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, yaa qaadaya? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markuu la hadlayey waxa uu u tilmaamayey: "Waar ma idin soo gaadhsiiyey?" buu lahaa. "Alaa hal ballaqtukum?" Waar ma idin soo gaadhsiiyey? Markaasay ugu jawaabayeen oo ay lahaayeen: "Haa, waadna soo gaadhsiisay." Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlayabuu wuxuu lahaa Carafa isagoo taagan: "Allaahuma hal ballaqtu? Allaahuma fashhad." Ilaahayo waan gaadhsiiye, markhaati ka ahow. Anugu kuwan baan raray oo faray inay risaalada xambaaraan oo dunida inta kale gaadhsiiyaan. Anigu Ilaahayo waan gaadhsiiyey taasiyo, markhaati ka ahow baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Saxaabada markuu weydiiyey: "Ma idin gaadhsiiyeyna?" Haa bay lahaayeen. Xajatulwidaac markuu Carafo sidan ka lahaa, Masjidu Khiif markuu joogayna nebigu wuxuu lahaa: "Ruba muballagin awcaa min saamic." Waxaa la arkaa mid la gaadhsiiyey inuu ka weelayn bato mid i dhegaystay. Yacni wuxuu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in ay muhim tahay dadkii isaga la socday inay qaadaan risaalada tan oo dadka kale gaadhsiiyaan. Bale nebigu wuxuu ka gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam xad uu u tilmaamo, maalan Khaybar, ghaswatu Khaybar, dagaalkuu nebigu Yuhuudda la galay ee meesha Khaybar la yidhaahdo ay ku darireen. Khaybar waxaa ku yaalay qalcado ay nimanka Yuhuudeed leeyihiin. Dabeetana waxaa adkaaday in la furto, xusuuntaasi dhib bay ku noqotay in la furto. Markii maalme la wada uu dagaalkii guulaysan waayey buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Subaxii dambe waxaan u dhiibayaa raayada mid Ilaah iyo rasuulkiisuba jecel yihi." Nebigu calayhi salaatu wasalaam raayat aljihaad wuxuu u dhiibay Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu. Cali markuu nebigu la dardaarmayey, nin ciidan wata oo hogaamiye ciidana biluqati alcasri, yacni janan ciidan wata, maxaad filaysaa inuu noqdo dardaaranka la siin lahaa?
Yacni maskaxda bini aadamka ee caadigii waxay ka fakaraysaa dardaaranka la siinayaa inuu noqdo uun sidii uu wax u jabin lahaa ama uu guulaysan lahaa ama dagaalkan uu u xoog badan lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi isagoo Cali la dardaarmaya: "Lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam." Xadiidka Saxiixu Muslimka ku yaalla wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qof qura in Ilaahay gacantaada ku soo hanuuniyo, ma aha inaad boqolaal askari ka disho ama meesha furato lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa missionka iyo sababta loo dagaalamayaaba inay tahay in risaale la faafiyo, inaan qofka muslimkii marnaba ilaabin hadafka uu u socday ugu weyn oo ah inuu risaalada tan xambaaro oo messagekii xagga Alle ka yimi subxaana wa tacaala ee loogu talagalay bini aadamka dunida ku nool oo dhan inay mushkilaadkooda xallisho. Dunida dhib baa ka taagan, dhib dagaal baa ka taagan, dhib dhaqaalaa ka taagan, dhib siyaasadeed baa ka taagan, dhib bulsheed baa ka taagan. Dunidu mashaakil bay ciirciiraysaa. Mashaakilkan xalkiisiina Ilaahay baa samada ka soo diray. Mushkilada dunidu la ciirciirayso Rabbaa cirka wuxuu uga soo diray wixii lagu xallili lahaa. Nabiyullaahi Muxamedna waa loo soo dhibay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Nebi Muxamedna saxaaba uu sii dhiibay. Saxaabadiisiina wuxuu kula dardaarmayaa: "Lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxida", in Ilaahay qof qura kuu soo hanuuniyo oo gacantaada uu ku islaamo ayaa kaaga khayr badan buu nebigu leeyahay geela cascas. Min xumri nacam, jamcu xamraa, geela kiisa cascas. Carab markaasi maalka valuega ugu qaalisan lihi wuxuu ahaa geelaasi, noloshooda ay ku salaysnayd. Geel cascas inaad heshaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxaa ka muhiimsan. Walidalik baa xataa dagaalada islaamiga markay gaalo iyo muslimiin isdilaysay waxaa awalan lalahaa dadka waxaad dooransiisaan islaamnimada marka hore u sheega. Nabiyullaahi Muxamed xadiidka Bukhaari ku yaala wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Bucistu ila annaasi kaafa", dadka dhammaantood baa la ii soo diray. Nebi Maxamedna waxaynu ognahay Maka iyo Madiina iyo hareeraheeda inaanu dhaafin. Isagoo aan intaa dhaafin baa waxaa loo soo diray dunida dhammaanteed. Dunida dhammaanteed waxaa loogu soo diray waxa weeyaan kuwa rumeeya shaqada koowaadee laga rabaa inay tahay inay diintan xambaaraan oo dadka intooda kala gaadhsiiyaan. Saxaabadii nebigu way xambaartay, waxay gaadhsiiyeen umamkii kale. Taabiciintu way xambaareen, waa sii wadeen. Lacalla maanta inta caalamulislaamiga lagu tilmaamo intiisa ugu badani waa intay saxaabadu diinta geysay iyo taabiciintii la socday. Waxaa muhimkii markaa wuxuu yahay oo isweydiin mudan, futuuxaadkii islaamiga ama dhulkii badnaa ee ciidamada muslimiintii furteen waxaa ka muhiimsanaa ciidamadii culammada ahaa ee hoos socday ee diinta faafiyey. Waddan waad furan kartaa, laakiin afkiisa iyo diintiisa askari ma bedelo. Dunidan muslimkaa waxaa diintooda bedelee gaadhsiiyey waxay ahaayeen jaxaafil min alculamaa, dad culamo oo tiro badan oo saxaabo ah oo taabiciinah ayaa dadka kan diinta soo gaadhsiiyey. Maanta se masaladaasi waxaad moodaa qofka muslimka ahi inuu dareenkaasi ka lumay. Maanta dunida bilyan iyo badh muslima ka badan baa dul saaran. Afartii qofe kastee muslimee dunida, afartii qofe kastee bini aadamee dunida dul jooga, halbaa muslima baa la leeyahay. Haddaynu dareenkan qabnaa inaynu diinta xambaaro, qof iyo saddex unbaaba inagu soo hagaagi lahaa dunida gebigeedaba. Waliba inuu saddex islaamiyo dan aakana laguma rideen, wax kalena laguma rideene, sideeday muslim u noqon lahayd. Haddii dareenku uu galo ummadda muslimka ah oo ah inay xambaaraan diinta tan oo ah wuxuu Nebi Moxamed baray calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii ah inay qaadaan oo diinta ummadda gaadhsiiyaan, haddii dareenkaasi uu jiro, waxaa isweydiinta leh innagu inta imisaynu muslim ahayn, saxaabadiisa diinta faafisay imisay muslim ahayd? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay u yimaadaan Doctor Cabdilwahaab Iturayri baa wuxuu tilmaamayaa alcamalu liddiin qariinu lintimaa'i ilayhi buu ahaa buu leeyahy. Diinta in loo shaqeeyo oo mas-uuliyaddaasi la dareemaa waxa ay ku xidhnayd inuu qofku islaamo uun, yacni mujarad uu qofku yidhaahdo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, ayuu wuxuu fahmayey inay fuushay xil ah inuu diinta tan xambaaro, dadka kala gaadhsiiyo. Wuxuu fahmayey inuu Nebi Moxamed wakiil ka yahay calayhi salaatu wasalaam, ama uu safiir ka yahay. Wuxuu fahmayey xilkaasi intuu qaado inuu bashariyada inteeda kale u gudbiyo. Basharku inta badan tusaalayaashu wax ku fahmaan. Tusaalayaal kooban bixiyo. Magaalada Maka waxaa ku talagalay inuu iska soo cimraysto. Casriljaahiliya waa la cimraysan jiray, waayo xajka iyo cimrada iyo waa diintii Nebi Ibraahim ka tegey. Nin la yidhahdo Tufayl ibnu Camar Iddawsi, Tufayl ibnu Camar qabiilka Dawsa la yidhahdo ka dhashay oo Yaman iyo xaggan degi jiray. Tufayl ibnu Camar wuxuu ahaa nin gabyaa ah oo xakiima oo oday u ah tolkii. Maka markuu ku soo socday ayaa dacaayadii badnayd ee Maka ka soo baxaysay ayaa raadaysay. Reer Maki dacaayad iclaan caalamiya bay bixiyeen oo ah magaalada in nin waalani joogo ama uu joogo magaalada nin wax sixra oo afka hadduu kula gaadho adig iyo reerkaaga waa kala tegaysaa. Dabeetana waxaan sidhi buu yidhi, ninkaa warkiisa haba dhegaysanine, dhagaaba kasii furayso. Cod buu goosto, labada dhagood buu sii furaystay. Iyadoo dhaguhii furaysay baan soo galay buu leeyahy magaalada Maka. Kadibna waxaan sidhi buu yidhi, war nin weynoo caqli loo garaad labaa tahaye, waxa san iyo waxa xunna waad kala garanaysaaye, maad furta iska saartid? Oo hadduu ninkani wax wanaagsan sheegana waad arki, wax xun hadduu sheegana waad arkaya. Furtaan iska bixiyey buu yidhi. Dabeetana nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu diintu u soo bandhigay, wuu islaamay. Tufayl ibnu Camar markuu islaamay wuxuu leeya, Ilaahay rasuulkiisiiyo haddaba idir. Hadduu islaamay, laakiin wuxuu dareemay in isna mas-uuliyadi fuushay hadda oo uu yahay shaqada tan inuu qeybtiisa qabto. Cilmi intuu dhigtay dee maanta iyo shalay buu la joogay, intan buu joogay, laakiin wuxuu dareensan yahay mabda'ani inuu yahay mabda' loogu talagalay dunidoo dhan diinta tani. Wuxuu dareensan yahay inuu isna xilkaa xambaaro oo dadkii ka dambeeyey uu gaadhsiiyo. Tolkiibuu dib ugu noqday, dabeetana diintiibuu isna usoo bandhigay. Waa laga dhegaysan waayey. Wuu ku waday waday waday, waa laga akhrisan waayey. Markii laga akhrisan waayey isma odhanin waar kuwani waa duul habaarqabayaale, haddaba dantaada iska raaco, dee adigu u sheegtay iyagaa diiday. Ee weli wuxuu tijaabinayaa mas-uuliyadii inay saaran tahay. Dabeetana Nebi Maxamed buu kusoo noqday calayhi salaatu wasalaam. Markuu u yimi wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, Daws way i diideen, ee waxaan kaa codsanayaa, kaa baryayaa inaad habaarto, Ilaahay aad weydiisan nimankaa reer Daws inuu inkaar ku rido, balaaya ku dhacdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gacmuhu taagay. Markaa innagu waxaynu kobocnay xilli ducada ugu badan aynu maqalla ay tahay Ilaahay uu Yuhuud iyo Kristanka iyo gaalada halaag. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu gacmaha taagay wuxuu ka bilaabay allaahuma hdi dawsan, xadiidka Bukhaari ku yaala. Ilaahayow reer Daws soo hanuuni. Maalinna ma tidhaahdeen Ilaahayow Ingiriiskan hanuuni? Qof muslima ku ducaystay miyaa leedihi Ilaahu kuwan diinta ku dar qof yidhi? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu gacmaha cirka u taagay ayuu wuxuu leeyahay allaahuma hdi dawsan, Ilaahayow reer Daws diinta bar oo ay hanuunaan oo diintu qalbigooda gashaa. Tufayl ibnu Camr Dawsi dib buu u noqday haddana mar kale ayuu tijaabiyey inuu dadka diinta ugu yeedho. Wakhti yar kadib buu soo noqday isagoo wada 70 80 raga oo ay ka mid yihiin muslimiinta aad taqaaniin kuwa ugu macruufsan. Ninkaa inta yar Nebi Maxamed la joogay baa keenay, bale xadiidka ugu badan ninka uu inaga soo gaadhay Abaa Hurayre. Soo ma wada taqaaniin? Soomaalida waxay dhahaan kitaab Abaa Hurayre laga waayda kitaab maaha. Abaa Hurayre doos Tufayl ibnu Camar Dawsi baa keenay isagoo wada.
Dabeetana Abu Hurayra wuxuu ku takhasusay inuu Nebi Maxamed 3 sannadood habeen iyo maalinba iska daba socdo, meelna aanu qabanin, uu galo dowraat mukahafa, intensive courses oo 3 years ah, 3 sannadood waanu meella uga bixin, habeen iyo maalinba inuu waxbarto ou xifdiyo diinta tan. 5000 oo xadiid wax ka dhodhow ama ka badan baa inaga soo gaadhay. Yani waxaynu leenahay mas-uuliyaddu dareemay Tufayl ibnu Camar Iddawsi waxay keentay inay ku asaxdo xadiidkii nebiga. Maxay ahaa? Ruba mubalagin awcaa min saamic. Waxaa la arkaa, buu nebigu yidhi, mid la gaadhsiiyey inuu ka weelayn badan yahay kii dhegaystay. Tufayl iyo Abu Hurayre yaa soo horreeyey? Tufayl makuu ku islaamay, Abu Hurayrana ma wuxuu islaamay ghaswatu Khaybar markii lagu sii socday, sanadkii toddobaad ee hijiriyada meelahaasi. Haddana imisaa maqasheen Tufayl ibnu Camar xadiidu wariyey? Imisaad se Abu Hurayre maqashay xadiidu wariyey? Yacni waa qof dareemay inuu mas-uuliyad xambaaro. Waxaan leenahay ummaddii muslimiinta ee nabiga la noolayd calayhi salaatu wasalaam, maalan Abu Dhar Alghifaariy, saxaabiga la odhan jiray, isagoo diin raadisuu Maka yimi. Waa ka sheeganaya inuu rubculislaam yahay, inuu qofkii saddexa afraada islaama u yiyey. Culamaa ilxadiid laakiin waxay leeyihin dad badan oo qarsoonoo ka horreeyay baa jira. Calaa kulli xaal, waqti aan islaamku macruuf ahayn Maka buu soo galay isagoo diin raadinaya. Cali bn Abi Taalib buu la kulmay oo arkay ninkan qariibka ee magaalada jooga. Markuu weydiiyeyna wuu u warramay qadiyaddu siday markaa xasaasiga u ahayd. Cali wuxuu ku yidhi: "Idabagal, dabeetana calaamad baan ku tusinayaa. Haddaad calaamaddaasi aragto, waxa weeyaan albaabkii Nebi Maxamed meeshuu joogay calayhi salaatu wasalaam, waa khatar, iska dhaaf." Yacni inaad Nebi Maxamed aragto la hadashaabaa dembi ah oo lagugu dilaya. Marka wuxuu leeyahay, haddii uu jaanis meesha ka jirana calaamad baan ku tusin oo waad soo geli, haddii uu aanu meeshu ay miinaysan tahayna calaamad kale aan ku tusin oo waad dhaafi, waad iska socon. Laba nin aan wada socon oo kale aynu iska dhigaynaa. Abidar sidii buu kusoo dabagalay, dabeetana calaamad baa la tusiyey inuu nebigu u tegi karo. Nebi Maxamed buu yimi calayhi salaatu wasalaam, diintuu nebigu usoo bandhigay. Markuu nebigu diinta usoo bandhigay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Waad aragtaa xaaladaanu ku noolay siday tay. Ilxaq biqowmik, faidaa balagaka duhuurii faatinii." Tolkaa qaba, buu ku yidhi. Maka waad aragtaa duruufta qofka ila kulma in la tumayo, qof kala daaya. Marka meeshii reerkiinu deganaa iska qabo, oo nin reer Bani Khifaara. Marka aad maqasho inaan guulaystay unii kaalay, buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abadar waa ka soo noqday nebiga, laakiin wuxuu dareemayaa in isna mas-uuliyaday saaran tahay. Horta intaanad la gaadhin, buu isidhi, reer Bani Khifaar maad Quraysh kaga dhex dhawaaqday towxiidka. Intuu yimi naadigii Quraysheed ee Kacbada agtiisa ahayd ayuu dhagaa isqabtay isagoo towxiidka ku dhawaaqaya. Dabeetana Quraysh waaba yaabtay: "War muxuu ahaa wiilkan yare naadigii Quraysheed waxaan kaga hadlayaa?" Gacantaa loo qaado, waa la tumay. Iyadoo la tumaya waxaa ku soo baxay Cabaas ibn Cabdilmutalib. Dabeetana wuxuu yidhi: "War ninkanaa garaacaysaan ma garanaysaan?" May, baa la yidhi. "Waa nin reer Bani Khifaara ee xaggee safarkiinu maray?" buu yidhi. Quraysh baayac mushtar bay ahayd. Tijaaradoodu wixii xagga waqooyi ka yimaada iyo Shaam iyo dhulkaasi oo dhan dhan bay soo mari jireen. Wixii Indiya iyo dhanka ka yimaada ee xaggan Yamaneed soo maraana wadday soo mari jireen. Rixlata shitaa'i wa sayf, laba safaroo midna xagaaga yimaado, midna winterka yimaado bay lahaayeen oo tijaarada keena. Kan markaa Shaam qabtaa waddada ay maraan ayuu qabiilkani degaa, Bani Khifaar la yidhaahdaa. Caqligii mantiqii ay fahmaysay Qurayshi buu kula hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Xaggee dhaqaalihiinu suu u shaqayn doona dhaqaalihiinu haddii nin reer Bani Khifaar aad dishaan? Marinkaa laydin fadhiisane." Gacantaa laga qaaday, markaa waa la iskaga tegey. Abidar oo la tumay ismu odhan iska tegay. Wuxuu is yidhi: "War malaa shaqadii si fiican weli umaad gudan." Dhallinyaradu waxbay ka xamaas badan tahay, waa nin dhallinyaro ah. "Berrina ku celi," buu yidhi. Berritadii buu yimi, uu ku celiyey. Markaasaa haddana la tumay. Cabaaskiibaa haddana Ilaahay ku soo saaray. "War ninkani waa ninkii reer Banu Khifaar aad tumaysaan," baa yidhi. Waa iskaga tageen.
Wuxuu is yidhi weli maahee, ku celi. Maalin saddexaad buu haddana ku celiyey, haddana waa la tumay. Abidar wuu iska tegey. Akhiiran tolkii buu diintii intii uu soo dhegaystay buu tolkii ula tegey. Wuxuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo nus wada, qabiilka gebigiisii baa nus isagoo wata. Haddana dib buu u noqday, wuxuu la yimi isagoo qabiilka nuskii kale iyo qabiil kaloo ilmaadeeriyiinoo Aslam la yidhaahdo wada. Waa ka xadiidkii Bukhaari nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Ghifaar gafara allaahu laha", reer Bani Ghifaar Ilaahay dembigooda ha dhaafa buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. "Wa Aslam saalamaha Allah", reer Aslamna Allaha nabadgeliyo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaynayay. Yacni waxay ahaayeen mas-uuliyadda wuxuu dareemayay qofku inuu islaamo oo waa shahaato, wuxuu dareemayey in xil diinta tan ka saarantay. Bal waxaa soo arooray inuu ragga badh nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiis kula gelayay, wa calaa qowmik inuu lahaa. Imikuu islaamo nabiga heshiis la gelaya, dabeetana tolkaana heshiiska u qaad buu nebigu lahaa. Waa kii Dimaam Alasdi wuxuu ahaa nin qoladan jinku dadka u galgaliya wax ku tuftufa. Dabeetana wuxuu maqlay nin waalan baa Maka jooga, ilaa dacaayaddii way faaftay. Dacaayadda haddii media laga tiro badiyo dee way faafaysaa. Xad baa la gaadhsiiyey dadkii Carbeeda kale ay u fahmaan Nebi Maxamed inuu nin waalan yahay. "Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun", ta Qur-aan ku soo aroortay. Wuxuu yidhi magaaladan soo galay, dabeetana waxaan idhi buu yidhi, war bal ninkan waalan ayaa sheegaysaan ii tilmaama, waxbaan tuftufaaye, bale waan wax ku akhriye, waa intaasaa u caafimaadaaye. Nebi Maxamed buu la raadinayaa inuu wax ku tufo. Magaaladan imi buu yidhi. Dabeetana nebiguu yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi, Maxamedo, waxaan maqlay inaad xanuunsanayso, aniguna dabaylaha waxbaan ku tufaa, dee maxay kuula muuqataa inaan kugu tufo? Haddii adiga saa lagula dhaqmo maxaad samayn lahay? Inaad dagaalantaa bay ku dhowaan lahay. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyad buu xambaarsanaa ah inuu dadka diinta gaadhsiiyo. Walidalik bu wuxuu bilaabay "In alxamda lilahi naxmaduh wanastaciinuh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina". Wuxuu bilaabay khudbat alxaaja taqaaniin. Wuu dhegaystay Dimaam Alasdi, dabeetana wuxuu yidhi, "Acidhaa calaya", iigu celi mar kale. Markaasuu nebigu ku celiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Acidhaa calaya", mar kale ku celi. Markaasuu mar saddexaad ku celiyey. Laba waxba culammadu way tilmaamaan. Haddii nin waalani kula hadlo oo wax akhriyo aad tidhaahda ku celi, maxaad ka filaysaa? Dee inuu haddana meel kale ka baxo soo maaha, ila wani dawaqsanaya. Nin waalani hadduu war akhriyo daldalo aad tidhahdo bal ku soo celi wixii aad tidhi, uma badna inuu dee ku celin karo. Haddana tidhaahdo ku soo celi. Waa marka labaade, warkan uu sheegay maaha war uu yaqaanayba ninka kani. Warkii kaahinka iyo shacarada iyo gabayga iyo waxa maaha, waa war tawxiid iyo Ilaahay mahadnaqiisa ka waramaya. Dabeetana wuu islaamay. Nebigu heshiis buu la galay, bayca, xadiiskii Saxiixu Muslim ku yaalay. Baycada wuxuu nebigu kula galay waa calaa qowmik, keligaa maahee adiga iyo qoomkaaba. Waxaan tan uga jeedaa un inaynu fahamno hal mas'alo oo ah maxaa dhacay ee saxaabadu dunidan aynu maanta ku nool lahay ee muslimku degan yahay ay diinta u gaadhsiiyeen. Waxay u gaadhsiiyeen baynu leenahay, kow, mas-uuliyad bay dareemayeen ka saaran kalimatu tawxiid marka uu ku dhawaaqo. Ma saxaabadii insiga ahayd oo qura? Maye, xataa waa kuwii jinka ahaa, oo jinkuna inuu dacwada xambaaray saynu u goran karnaa. Rabu samaawaati walardi baa ka warramay. Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jinkii u yimi ee islaamay, markii ay islaameenba inayana dacwadaasi xambaareen oo ay gaadhsiiyeen maxay qoomamkii ka dambeeyey. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Falamaa qudiya, way u yimaadeen. Markay u yimaadeen ansituu bay idhaahdeen, war bal aamus aan dhegaysana waxa la akhrinaye. Markay dhegaysteenna, at the moment Ilaahay wuxuu leeyahay falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markuu nebigu dhammeeyey calayhi salaatu wasalaam warkii uu sheegay ee qur-aankii uu akhrinaya uu dhegaysteen, Waxay ku laabteen tolkood iyagoo digaya oo maxay leh? Qaaluu yaa qowmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa. Tolkayo, waxaanu maqallay kitaab soo degay kii Nebi Muuse gadaashi, kitaab kaloo ka dambeeyey baanu maqallay oo ku yeedhaya wixii Nebi Muuse uu wadayna sheegaya, xaqana dadka ku hanuuninaya iyo jidka toosan. Ilaahay ka yidhahda: yaa qowmana ajiibuu daaciya Allah waaminuu bih. Tolkayow, rumeeya. Yani waxaynu leenahay waxaa astaan ahayd mujarad qofku inuu ashahaato, mujarad inuu tawxiidka qiraa, inuu dareemayay mas-uuliyad inay ka saarantahay diintan inuu xambaaro. Qur-aanku wuxuu ina barayaa mas-uuliyaddani wakhti intee leeg bay saarayd. Wuxuu ina barayaa ambiyadu qaabkay u xambaareen inay ahayd, inay shaqadan ahayd shaqo intay nool yihiin oo dhan, wadiifat alcumr inay ahayd. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nebi Nuux: innii dacawtu qawmii leylan wanahaara. Nebi Nuux oo leh waxaan dadka diinta ugu yeedhay tolkay habeen iyo maalinba. Waqtigii maxaa soo hadhay? Habeen iyo maalinba waan yeedhayay buu leeyahy. Wuxuu kaloo nebi isagoo habeen iyo maalinba yeedhay ayaa Qur-aanku wuxuu tilmaamaya in la beeniyey haddana: falam yazidhum ducaaya ilaa firaara. Qofka bini aadamka ahi.
Wax yar dadka waxaa la yidhi space ma jiro, marka waxaa la doonayaa xoogay horay inaan loo soo kala durko si walaalihiina banaanka taagtaagan ay boos yar baa u helaan. Masaajidkii baa cidhiidhini waa marka idinkoo raalliya wax yar horay usoo yar usoo sikada, insha Allah.
Qofka bini aadamkii haddii warkiisa la aqbalo, nashiid buu noqdaa, activity kasii qaadaa. Markaad dad u yeedhee wax sheegtee lagu aqbalo, waxaad noqonaysaa qof nashiid ah. Laakiin haddii lagu dhagooleeyo, cidiba ku aqbali weydo, bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa inuu inta badan maxay, inuu niyad jabo. Nebi Nuux wuxuu leeyahay habeen iyo maalinba waxbaan sheegayey, haddana wax sheegaygii wuxuu keensadun in layga sii cararo. Iyadoo sidaa looga sii cararayay ayaa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inuu isku dayay usluub kasta oo bini aadam uu adeegsado oo wax loo sheego. Uma innii dacawtuhum jihaaran uma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Ilaahay buu leey kor iyo hoos iyo faqid iyo nooc walba oo bini aadam wax loogu sheego waan isku dayay buu leeyahy inaan wax ugu sheego. Muddadu intay leekay? Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa alfa sanatin ilaa 50 caama. Shaqadaasi ah inuu maalin iyo habeenba waday, usluub kasta oo wax loo sheegay inuu waxu sheegayey, muddada uu waday, time periodku warkaasi waday waxa weeyaan maxay? 950 sannadood umaan sidaa waday buu leeyahy. Innagu imise inuu muslim ahay? Imisaad se dad diin ugu yeedhay? Weli ma dareentay inaad muslim tahay inay xil ku saarayso inaad dadka diinta ugu yeedho? Mise waxaad salahayd aw fulaan baa magaalada jooga iyo Sheekh Cilaan wadaadaa jooga ama kan baa jooga? Dadkan hore waxaasi may aqoonin, waxay yaqaaneen inay islaamaan. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa ambiyadu dadka diinta waxay ugu yeedhayeen duruufta nololeede kasta ee lagu noolyahay. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa nebi maxbuusa oo xabsi ku jira oo haddana isagoo la dulmiyey oo madluuma oo maxbuusa oo aan waddankiisii joogin oo meel aan laga garanayn jooga, haddana inaanu marnaba hilmaamin oo ilaabin mas-uuliyada inay dadka ka saaran tahay inuu diinta gaadhsiiyo. Wa dakhala macahu sijna fatayaan. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Nebiyullaahi Yuusuf laba wiil baa xabsiga la galay. Qaala axaduhuma innii araanii acsiru khamra. Midkood labadii wiil wuxuu yidhi waxaa layskay tusiyey riyo, yacni waxaan ku arkay isla anigii oo khamri casiraya ama khamri qooshaya ama majuujinaya ama wada ayaan arkay buu leeyahy. Kii labaadna wuxuu leeyahy iyadoo waxaa la iskay tusiyey iyadoo aan madaxa ku sido khubus, kimis, roodhi, jabati, waxa anigoo madaxa ku sida oo shimbira ka dul cunayaan. Nabi'na bitaawiili innaa naraaka min almuxsiniin. Sharaxeeda nooga waran bay leeyihin, noo fasir, waxaanu ku arkaynaa dadka wanaagsan inaad ka mid tahay. Laba shayba u fiirso. Waxay weydiisanayaan inuu wax u kordhiyo.
Laakiin maxay u weydiisanayaan isagoo maxbuusa oo boqorku soo xidhay oo aan qabiilkan ka dhalan oo waxba la wadaagin oo waddankiisii joogin? Waxay u weydiisanayaan, waxay leeyihiin qof muxsina baa tay. Waa qofka muslimkaa dhaqanka lagu yaqaano. Qofka muslimka ahi waa samajire, waa muxsin, waa qof wanaagga ka shaqeeya. Xataa Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nebi Yuusuf boqorkii soo xidhaya gaalka ahaa markay u baahdeen aqoontiisii inuu ku caawiyey. Nebi Yuusuf oo xabsiga ku jira waa kii boqorku riyooday, riyadii wax fasire la waayey. Markii loo yimi muu odhanin war naga taga, waa idinkiina xidhay, xabsaa baanu idinku jirnaa, maxaa riyadiinana daba dhigay? Kuma odhanina, wuu u fasiray, wuu sheegay. Bale wuxuu u dejiyey uu uga warramay khito 15 sannadood ah oo dhaqaalaha waddanka lagu badbaadinayo, gaal iyo muslima, dhaqaalaha waddankan boqorkani xukumo qaabkii loo badbaadin lahaa buu uga warramay. Idan muxsin buu ahaa Nebi Yuusuf. Jaaniskaa markuu helay muxuu sameeyey? Qaala laa yaatikuma tacaamin turzaqaan ilaa naba'tukuma bitawiilih. Wuxuu leeyahay awalan wuxuu tarkiisinayaa uu si fiican u rabaa inuu uga dhaadhiciyo inay meeshii ku habboonayd su-aasha in la weydiiyey inay yimaadeen. Wax raashin idiinma imanayaan buu yidhi ilaa iyo waan idiin sheegayaa ta'wiilkiisa. Weliba wuxuu leeyahay daalikumaa mima callamanii rabbi, arrinka kani wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Rabbiga i baray. Dabeetana intaanu fasirin ayuu wuxuu ka warramay muhiimaddii uu u noolaa oo ah dadka inuu towxiidka gaadhsiiyo. Innii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billahi wahum bilaakhirati kaafiruun. Wuxuu bilaabay intaanu waxba fasirin, jaaniskaa yare loo baahday ayuu rabaa inuu dacwadiisa dhiibto. Waxaan ka imi buu yidhi duul aan Ilaahay iyo aakhira toona rumaysnayn. Watabactu millata aabaa'i Ibraahim, waxaanan raacay miladii iyo diintii aabbayaasha iyo Nebi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ay haysteen. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu galladaystay oo ah inaanan Ilaahay cidnaba ugu shirig yeelin. Kadib buu iyaga haddana su-aal weydiinaya, wuxuu leeya yaa saaxibaya sijn a arbaabun mutafariquuna khayr am illaah alwaaxid alqahaar. War labadan maxbuusow buu leeyahy, ma rabbiyo badan in la caabudaabaa khayr badan mise Allaha kelidaa subxaana wa tacaala? Markaasuu haddana wuxuu u tilmaamaya waxay caabudi jireen inuu baatil yahay. Maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum. Kadib wixii uu u noolaa oo ah inuu diinta dadka gaadhsiiyey, markuu shaqadaa gutay ayuu wuxuu uga jawaabay su-aashoodii, yaa saaxibaya sajn. Markaasuu u sheegay in midkoodna ama axadukumaa fayasqii rabbahu khamra wa ama alaakharu fayuslabu. Markaasuu ka jawaabay su-aashii. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay inaynu dareenno inagoo xor ah oo dhaqaalo haysanaa oo wax walba haysanaa oo awoodna inaynu dadka diin u sheegno, ayuunba afka layna xidhay oo inan rumaysnayn inaad mas-uuliyaddani ku saarantay. Aad rumaysantuun adigu wallaahi haddaad shan salaadoodba tukatay oo soontay, muslim dee ka koowaad baa tahay baad rumaysantay. Maahe Nebi Maxamed wuxuu leeyahy allahuma hal ballaqtu, dadku lahaa unbaad ku jirtaa. Ilaah waan gaadhsiiyey, markhaati ka ahow. Waxaad ku jirtaa un dadka aakhira la odhanayo maxaa dadka kale ku samayseen, ma gaadhsiiseen idinkuna? Ila risaaladii Ilaahay samada ka soo diree dad oo dhan loogu talagalay, inta madmadow iyo Carabta looguma talagelin, bashar oo dhan baa loogu talagalay ayaad rumaysantahay oo sidaa. Haddana ma awoodid inaad deliver garaysid, inaad dhiibtid ma awoodid. Waxa uu Qur-aanku ina barayaa ambiyadu siday u dhaqmi jireen. Maalan Ilahay wuxuu ka warramayaa nebi naftu kasii baxayso, laakiin aan shaqadaa ilaabin haddana. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Miyaad joogteen baa la leeyahy subxaana wa tacaala markii Nebi Yacquub geeridu ay u timi? Nebi Yacquub markay geeridu u timi, maada facal? Muxuu sameeyey? Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Markuu ku lahaabaa Ilaahay leeyahay caruurtiisii, war aniga gadaashay maxaa caabudi doontaan? Yani wuxuu hubinayaa towxiidkii sida looga qaatay iyo diinta waxay ka yeelayaan caruurtiisii. Ma hubinayo, ma weydiinayo xoolaha saa odhan doontaan iyo reeraha saa u dhiqi doontaan iyo maxaa qaban doontaan, ee wuxuu weydiinayaa maxaa towxiidka ka samayn doontaan. Markaasaa waxay leeyihin waxaanu caabudi doonaa Ilaaha kelidaa subxaana wa tacaala, cidna ku lamaanayn mayno. Waxaynu ognay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo intaa dacwo sheegaya, haddana markay naftu kasii baxaysay weedhihii ugu dambeeyey uu lahaa waxaa ka mid ah allah allah.
Alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam diin iyo dacwuu ka dardaarmayey isagoo ay naftu ka sii baxayso. Waxaa laga yaabaa dadka badhinaysi leeyihiin, oo ma adigu ma cilmi badan baad le, oo yaa cilmi kale ku weydiiyey tawxiidka? Soo ma taqaanid waxa lagu islaamo, kalimatu tawxiid iyo salaad iyo arkaanulislaam iyo arkaanuliimaan? Qofka waxaa loo sheegaya waa kaasi. Falsafad iyo cilmi kale looma akhrinayo, waxaa loo akrinaya waa inuu islaamo. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaa afkaanan garanaynin. Qur-aanku wuxuu inooga waramayaa midaan dadka afgaranayn oo dadka islaamiyey, sabab ugu ahaa inay islaamaan. Qof muslimoo shimbir ka itaalyar maa jira? Qur-aanku wuxuu ka waramayaa shimbir sababtay in ummad dhamme ay islaamto maca boqoradoodii. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu kaga waramayaa shimbir hudhud la yidhaahdo. Culamada Soomaaliyeed waxay odhan jireen waa guuguule. Shimbirka hudhudka la yidhahdo ama guuguulaha, Nebi Sulaymaan ciidan badan buu watay, afaf badanna wuu yaqaanay. Maalin maalmaha ka mid uu ciidankiisii xaadiriyey buu wuxuu waayey guuguule ka mid ahaa ciidankiisii. Dabeetana wuxuu yihi, guuguulahaasi ama cudurdaar buu la iman, haddii kale in la cadaabo iyo in la gowraco midunbay noqon, waa la ciqaabayaa. Guguulihii wuu soo noqda, wuxuu yidhi: "Axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin." Nebi Sulaymaan oo axadtu bima lam tuxit bihi, war aanad koobin baan soo koobay buu leey, aqoon baan hayaa. War waxaan ka imi buu yidhi Saba meesha la yidhaahdo, waa Yeman. Waxaanan ka keenay buu leeyahay naba yaqiin ah, war dhab ah baan kala imi Saba. Waa maxay warku wada? Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum, waxaan soo helay buu leeyahay duul gabadhay xukunto. Wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim. Gabadhaasi wax kastoo boqortooya u baahnayd waa la siiyey, kursi weyn oo sariir boqortooyana waa haysatay. Oo hadduu soo arkay dowlad meel ka dhisan, maxaa ku jaban? Waa kan waxaa ku jaban. Wajadtuhaa wa qowmaha yasjuduuna lishams, waxaan soo helay buu leeyahay iyada iyo tolkeed oo cadceedda caabuda Ilaahay sokadii, oo shaytaan uu jidkii Alle ka weeciyey oo lunsan baan soo helay buu leeyahay. Wainahu bismi illaahi araxmaan araxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Waraaqa intaasi ku qorantay buu yihi qaad. Waraaqdii baa loo geeyey. Qisada maxaan uga jeedaa? Annatiija waa maxay? Qaalat rabbi inii dalamtu nafsii waaslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Natiijadu waa maxay? Hudhud ayaa wuxuu sababay in ay boqortooyadani islaamto, ay tidhaahdo: "Innii dalamtu nafsii, Ilaahayow naftayda waa dulmiyey, wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin." Hudhudku shaqadu qabtay waa maxay? Wuxuu gartay isaga iyo qoladan inaanay safgaranaynin xataa hadduu tawxiidka u sheegi lahaa. Dan maxaa xal ah? Waxaa xal ah wuxuu dunida ku og yahay cid ay safgaranayaan oo yay safgaranayaan. Qur-aanku waa ka tilmaamaya inuu Nebi Sulaymaan lahaa: "Yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa tayr." Nebi Sulaymaan khudbadiisii waxaa ka mid ahayd: "Dada waxa nala baray afshimbireedka." Nebi Sulaymaan afshimbireedku yaqaanay. Hudhudku markaasi wuxuu gartay inuu isagu risaalo xambaari karo oo ah warkan intuu qaado cid shaqadan qaban karta inuu gaadhsiiyo, isagana afgaranaysa, qoladanna afgaranaysa, tawxiidkana sharxi karaysa. Qof muslimaan shaqadaa qaban karin maa jira? Xataa haddaanad afgaranaynin dadka, daacaad noqon kartaa, dadka diinta waad gaadhsiin kartaa, maadaama shimbiriba uu ku guulaystay inuu bulsho dhan islaamiyo. Waxaan leenahay, ikhwatii fi lcaqiida, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan meesha culumaa joogto oo wadaadaa jooga oo hebel iyo hebel baa jooga oo dad diinta sheegaya jooga. War waxaa mas-uuliyadda kuma dhacdo, waayo Qur-aanku wuxuu ka waramayaa magaalo saddex rasuul diiday, saddex rasuul magaalo diiday, oo haddana nimaan saddexda rasuulba ahayn uu diin sheegayo. Wadrib lahu mathala asxaaba alqarya id jaa'aha almursaluun. Dadka waxaad u sheegtaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala, tusaale uga dhigtaa Magaaladii saddexda rusul ay u yimaadeen, id arsalnaa ilayhim ithnayn fakadabuuhuma facazazna bithaalithin faqaaluu inaa ilaykum mursaluun qaaluu maa antum ilaa basharun mithluna. Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaana wa tacaala magaalaa rasuul loo diray, markaasay beenisay, markaasaa mid kale loo diray, markaasay beenisay, markaasaa mid saddexaad loo diray. Haddaad soo gasho magaalo saddex rasuul diiday, maxaad samayn lahayd? Rusushani ama nebi kale ha soo diro, mundiriin ha ahaadaan saa mufasiriinta qaar qabaan, ama rusul dhaba ha ahaadaanoo xagga Rabbi ka timi. Magaalo saddex caalim oo kaa waaweyn ay joogaan oo saddexdaba la diiday, ama saddex rasuuloo Ilaahay soo diray joogto oo waxba laga dhegaysan waaye, haddaad joogto adigu maxaad yeeli lahayd? Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo dee shaqadii rusushaba laga diiday, adiga maxaa kuu yaalla? Laakiin Ilaahay wuxuu ina barayaa dhaqanka qofka muslimkii siduu yahay. Wa jaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qawmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Ibnu Hubayra, wasiirkii la odhan jiray caalimka habaa, wuxuu leeyahay qisadan yaabkeeda waxaa ka mida buu yidhi, ninkan markii Alla sifaynayey laguma sifaynin nin cilmi leh ama waxba laguma sheegin, waxa lagu sheego qura maxay? Wa jaaa rajul, inuu yimi, xaggee ka yimi? Wa jaaa min aqsa almadiinati rajul. Kow waxa la tilmaamay muu ahay nin xaadiroo meelahan culammada ama rususha lagu diiday joogee, magaalada dacalkeedu joogay, aqsa almadiina buu ka yimi. Wuxuu kaloo Qur-aanku tilmaamaya yasca, warku markii uu soo gaadhay in rusushii la diiday ayuu magaalada dacalkeeda ka yimi, weliba isagoo ordaya laleeyo, rooraya oo raba shaqada inuu dhaqso u qabto. Markuu yimina muxuu sameeyey? Yaa qowm ittabicuu lmursaliin buu leeyahy. Janbi rusul buu ka hadlaya, wuxuu leeya yaa qowm ittabicuu lmursaliin, waar tolkayow rasuullada raaca. Waayo laba sababoodba ku raaca buu leeyahay. Ittabicuu man laa yasalukum ajran, raaca mid aan ajar idin weydiisanayn. Ajarku waa maxay? Waa mid aan magac, maamuus, lacag, siyaasad waxba kaa doonaynin. Qofka bini aadamka ahi hadduu dareemo inaad dantiisa ku kacsanayso, inta badan wax ma aqbalo, waayo waxaanaad sheegayso gadaasheeda wuxuu ka akhrinayaa wax kaloo ku qoran oo inaad danahaaga adigu dee wadato, in adigu business uu kuugu jiro ayuu dareemaya. Laakiin Qur-aanku markuu rususha ka warramayo fii suurati Shucaraa, nebi kasta sloganiskay ambiyadu sideen, ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru baa ka mid ah, Ilaahay keligii in la caabudo. Maxaa kaloo nebi kasta lalahaa? Ku dhe dadka, qul laa asalukum, wax ajara idinma weydiisanaya ku dhe baa lalahaa. Rususha waxaa la leeyahay hadda waa rasuulkii Ilaahay soo diray, dadka waxaad u caddaysaan maa asalukum calayhi min ajr, xoola idinkama doonayo ku dhaha. Idan wuxuu leeyahay ninka kani, waar marka koowaad waxaad raacdaan cid aan dan idinka lahayn inay diinta Ilaahay idin gaadhsiiso mooyaane. Marka labaadna maxay ah? Wahum muhtaduun, iyagu hanuunsan. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa laba rasuul. Haddaynu kuwii hore xataa culamaba tafsiirka a qaadano, Qur-aanku wuxuu ka warramayaa laba rasuul oo tolkood la jooga oo Ilaahay gacantooda ku soo badbaadiyey, oo haddana la beeniyey, oo niman kale ka dhinac hadlayaan oo leeyahy war rususha ha la raaco. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima, Nebi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun. Reer Banu Israa'iil baa loo soo diray. Reer Banu Israa'iil dulli iyo addoonsi bay ka soo saareen. Ilaahay subxaana wa tacaala bad buu u kala jeexay, Fircawn iyo kooxdii baa la halaagay. Laakiin waa halkuu ka bilaabmay jihaadku. Awal umma jihaad la faraa qoomkan bay ahaayeen. Waxaa lagu yidhi, soo ma arkaysaan in Ilaahay intaa soo halaagay? Haa, idinka haddaba waxaa idin saaran inaad jihaatantaan oo Bayt Ilmaqdis gashaan oo jabaabirada ku jira ka saartaan. Udkhuluu alarda almuqadasati alatii kataba Allahu lakum, dhulka Alla idiin qoray baa la yidhi gala. Waxay yidhahdeen inagu geli mayna, haddii ay ka baxaan baanu gelaynaa. Markii lagu adkeeyena waxay yidhaahdeen adiga iyo Rabbigaa dagaalama, adiga iyo Rabbigaa Nebi Muuse u dagaalama, ina haahunaa qaaciduun, annagu halkaanu sii fadhiyaynaaye. Fircoon baa Ilaahay adaa u bariyo, gacantaadaa lagu burburiyey, qoladanna adiga iyo Rabbigaa isku daya buu yidhi, annagu waa sii joogaynaaye. Laba rasuul baa la diiday markaasoo wacdi dhan waday. Markii la diiday, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sifaynayaa laba nin oo kale oo aan rusul ahayn, oo waa maxay?
Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima. Qaala rajulaan, wax sifo oo kale lama socoto, mujarad rajulaan baa lagu sifeeyey, laakiin maxaa la raaciyey? Min aladiina yakhaafuun ancama Allahu calayhima. Laba nin oo kuwa Alle ka cabsanaya ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku nicmaystay geesnimo iyo raganimo iyo kaladayg ayaa waxay ku yidhaahdeen: udkhuluu calayhim albaab faida dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Waar albaabka uga gala, isku tuura, madax madax u gala. Haddaa saa samaysaan, ilaan dhulka Ilaahay baa idiin qoray oo Qur-aanka laydinku sheegaye. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa alard alatii kataba Allah.
Sheekha, waan salaadii baan yaa la geli, kadibna waan kugu daraynaa wali muxaadarada
Waa joojinaya.
wax yar haddii ay muxaadarada wax ka dhiman yahay dadku jeclaysanayaan.
Waxaa lagu yidhi gala. Qisadoo dhan waxaan uga jeedaa waa laba nin oo laba rasuul oo la beeniye ka dhinac hadlaya. Waxaan kusoo koobayaa dariska dhammaantii. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam goormaa rasuul laga dhigay? Markiise rasuul laga dhigay imisuu xambaarsanaa? Iqra bismi rabbika aladii khalaq waa maxay? Waa nebinimadii. Rasuulnimadana culamadu waxay dhahdaan yaa ayuha almudathiru qum fa andir, kac oo dig baa la yidhi kan isduuduubayo. Qum fa andir markii la yidhi, cilmi intee leeg baa kusoo degay? Yani waxaynu odhan karnaa waxoogaagu ru'yada ku arkay iyo labada aayadood ee Qur'aana baa la tilmaamay. Waxaan kusoo koobaya markaa wuxuu yahay, qof muslima oo aan diintan sheegi karin oo dad gaadhsiin karin ma jiro, laakiin waxaa lagaa rabaa waxaad garanaysa inaad gaadhsiiso. Nabigu wuxuu yihi balliquu cannii walow aaya, balliquu maa shi'tum lama odhan, balliquu cannii buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aniga wixii aan keenay dadka iga gaadhsiiya. Laakiin waxa uu keenay dadka la gaadhsiinaya waa maxay? Ma kutub akhriba? Hal aayadna ha noqotee, faatixadu hadda waa 7 aayadood, mid ka mid a faatixadana ha noqotee, dadka gaadhsii baa la yidhi. Idan waxaan kusoo koobayaa deriska kani, dantan kale oo dhami waa hal mas'alo ah: war ma dareennaa mas-uuliyadda inay diintan mas-uuliyadda inaga saarantahay, oo inaga saarantahay inaynu hiil iyo hooba siino, oo inaga saarantahay inaynu faafinno, oo nafteenna iyo gurigeenna iyo qaraabadeenna iyo dadka inoo dhow iyo basharka intiisa kaleba inaynu gaadhsiino? Waxay diintu hadda ku soo gaadhay saxaabadii nebiga iyo taabiciintiibaa iska xil saartay oo faafisay. Iminkana waxaa muslim oo dhan loo gumaystay ay u socon weyday, innagaa isku koobnay oo waxba waynu sheegi weynay, waxaynu awoodi kari weynay inaynu basharka aynu la noolay, siiba kuwiina kan gaalada dhex degani. Hadda cudurdaar bay aakhira idiin noqonaysaa gaalka lagu dhex joogi karo haddii aad diinta sheegtaan. Dacwadu waxay ka mid tahay waxyaabaha banneeya in gaalka la dhex joogi karo. Haddii kale aakhiro joogistiinna xataa ina cudurdaar weydaan baan ka baqaya. Waa mas-uuliyaddiinnii, waa cudurdaarkiinnii, waa dantiinnii, waa qaab loo cibaadaysto qaabka ugu fiican. Waayo qofka diinta soo gala wuxuu camal sameeyo o dhan in leeg baa Ilahay adigana kuu qoraya.